Halkani waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. 30 kilomitir ayay dhinaca galbeedka kaga beegan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Biyahan dhabarkayga durduraya waa webiga Shabeelle oo degmada Afgooye iyo beeraheeduba ay ku tiirsan yihiin. Toddobaad ka hor halkan waxaa ka dhacay weerar xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen goobo ka tirsan degmada tan Afgooye. Ka sokow in magaaladu ay ku taallo dhulbeereed hodan ah oo kaalin ku leh soo saarka guud ee dalka, haddana iyada iyo inta badan magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay marti u noqdeen qaraxyo iyo iska hor imaadyo hubaysan iyo dagaala beeleed. Weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada Gilgilay oo dhacay 18-kii bishan waxaa loo adeegsaday gaari qarax lagu soo raray oo lala eegtay saldhigga Afgooye oo ku yaalla meelaan ka fogeyn buundada magaalada iyo rasaas degmada gudaheeda ka dhacday. Marka laga soo tagana askarta ku dhimatay, waxaa kaloo ku nafwaayey madax siyaasadeed iyo kuwa dhinaca ciidanka iyo weliba dad rayida.
Laba sarkaal waa ku dhimatay, nin kale oo asna mas-uulana waa ku dhintay oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa Koonfur Galbeed. Dad shacabana waa ku dhinteen. Gabar hadda halkaan shaha ku gadaysay waa ku dhimatay. Wiil yar oo saqiira oo halkaan asna marahaya waa ku dhintay.
Inkastoo baabuurka saldhigga ku qarxay uu mid keliya ahaa, haddana waxaa aagga uu weerarku ka dhacay ka muuqda khasaare xooggan iyo burbur gaadiid iyo mid dhisme, waxaana durbaba dib u bilaabmay dayactirka wixii qaraxa qayb ahaan ku burburay. Marka laga soo tago ciidamada bilayska Afgooye ee saldhigooda la bartilmaameedsaday, waxaa meel 3 kilomitir oo keliya dhanka Muqdisho uga jirta fariisin kule ciidamo Amisoma oo iyaga lafahantooda markii uu weerarku dhacayay la shaaciyey in bar kontaroolo aad xayndaabka xiradooda ugu dhow ay dagaalyahanada Al-Shabaab la wareegeen, taasoo ay barbar socdeen warar kale oo sheegaya in Afgooye lafahantiisa si dhammaystiran loo qabsaday.
Never controlled even an inch of Afgoye, as it was reported by some media. It was not taken over. They did not control. They never controlled any position.
Gaariga saldhigga cusub ee Afgooye lagu beegsaday waxa uu ku qarxay gudaha dhismaha, iyadoo ay indhahagu qabanayaan dhufaysyo iyo derbiyo ciid ka samaysan oo saldhigga lagu xeeray. Waxaana durbaba isweydiinaysaa sida uu gaarigu halka uu ku qarxay ku soo gaaray, isagoo intaasoo difaaca ka soo tallaabay.
Gaarigu wuxuu ka soo dhacay ciiddaas kore oo koonarka uu ka soo dhacay, isagoo xabadda lagu waduuna soo gaaray meesha hadda qaraxa uu u geystay buu soo gaaray oo xabaddii ku socoto. Xataa ninka isqarxinaya markaasi dhaawac buu ahaa, uu soo gaaray meesha ciidanka uu soo gaaray. Marka qof naftiisa rabana ma ahayn, qof wuxuu ahaa ummadda raba inuu asagu halligo oo dhibaateeyo.
Jacfar Kuukay, VOA, Afgooye.